Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shacabka Soomaaliyeed kula dukaday salaada ciidda masaajidka Cali Jimcaale oo dhowaan laga dhisay magaalada tan Muqdisho.
Ciid mubaarak. Ilaahay ha naga aqbalo acmaasha suuban, Ilaahay ha naga aqbalo salaadda aan dukannay, sujuudda iyo rabbituugga iyo ducada iyo takbiirta intaba. Intaa ka bacdi, dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, maanta waa maalintii udxiyada ee sadaqada la bixinayey, ee dadka tabarta yar ee walaalaha ah baahida laga dhowrayey, ee farxaddooda, maxaan ku idhaahdaa, iyo sidii ay u farxi lahaayeen la adkaynayey oo la xoojinayey.
Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu sheegay in masjidka dhulka laga dhisay ay bixisay dowladda Soomaaliya.
Dhulkana dowladdaa bixisay, masaajidkana dadkaa dhisay. Diintu sidaasaa dowlad iyo dadba mas'uuliyad ay nooga wada saaran tahay. Ilaahay idinkii si gaarana dowladdu way u sii saaran tahay. Waan ilaalinaynaa, waan dhowraynaa, wixii horu marinaayo diintaan samaynaynaa, wixii maxaanka dhaqankeeda xoojinaayo ayaan samaynaynaa, Ilaahay idankiis.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dadka Soomaaliyeed iyo muslimiinta caalamka ugu hambaliyeeyey maalmaha barakeysan ee Ciidul Adxa, gaar ahaan farxadda ciidda oo ah munaasabad qiimo weyn ku leh diinteena Islaamka iyo dhaqankeena suuban. Sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa tilmaamay muhiimadda ay leedahay in shacabka Soomaaliyeed ay xoojiyaan doorkooda ku aadan nabadda iyo horumarka dalka. Waxa uuna ku adkeeyey in dowladdu ay ku gacan siiyaan sidii looga hortegi lahaa dagaalyahanada xarakada Al-Shabaab. Madaxweynaha ayaa shacabka Soomaaliyeed u rajeeyey in sanadkan sanadkiisa ay ku gaaraan horumar, barwaaqo, amni iyo xasilooni, isagoo kula dardaarmay inay gacmaha isqabsadaan.